Dhammaan dadka reer Caynaba, reer Saraareed ee halka jooga iyo inta maqan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida noo soo dhowaysayna noo sharafteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa qiimaha leedihiin, waa sharaf aa lahaan jirteen iyo gobonnimo aa mar walba nagu soo dhowayn jirteen. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mahad dabadeed, waxaan dadka reer Caynaba leeyahay, waxaynu sugaynay doorashadii, way soo dhowdahay, ayaamo yar baa inaga xiga. Waxaana muujiseen inaad codkii diyaariseen oo codayseen, codkiinnii Waddani siiseen. Waxaa halkan cuqaashi ka ballan qaaday, idinna aa muujiseen inaa Waddani codka madaxweynaha iyo codka xisbigaba siisaan ayaa halkan laga ballan qaaday, odayaashii ballan qaadeen, idinkuna aa ajiibteen. Aad iyo aad iyo aad bay taasuna qalbigayga u farax gelinaysaa. Dadkaaga marka ay ku sharfaan, dadkaagu markay ku qiimeeyaan, dadkaagu markay kaa aqbalaan waxaad ka doonayso, waxa kaa mudan inaad iyaguna waxay kaaga baahan yihiin u qabato. Waxaa inoo ballana inaannu ka shaqayno baahiyihiinna, adeegyada bulshadu leedahay Caynaba joogta ee degaanka, haddii Alla ka dhigo, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday adeegyada kala duwane kale tahay. Waxaan si gaara u xusayaa inaannu difaaca, haddii Allah awoodda la oggolaado, difaaca qaranka, difaaca ammaanka, difaaca halka kan, maadaama xuduuddiiba halkan noqotay, difaaciinna insha Allahu tacaala inaannu ka dhigi doonno mudnaanta koowaad. Waana ku arkaysaan qofkii akhriya buugga Waddani ee ugu talagalay barnaamijka siyaasadeed, waa tiirka koowaad, waa tiirka koowaad buu ugu talagalay dadka reer Caynaba iyo dhammaan degaankan halkan, degaankan Habar Jeclo. Markii ay dawladdu fulin weyday ammaankoodii inay ilaaliso, iyagaa samaystay ciidamada SSB ama ciidamada waxa weeye ay ugu tala galeen madaniga, waxa weeye iyagaa samaystay. Annaguna waxaannu insha Allahu tacaala ka dhigi doonnaa ciidan qaran. Waxaannu ka dhigi doonnaa in xuquuqdoodii la siiyo, mushaharkooda ay helaan, ciidamadoo kale ay helaan, weliba fadhiisanadooda joogaan si ay u difaacaan dadkii ku tabarrucay, dadkii u diyaargaroobay oo ugu tala galay inay nafahooda ku ilaaliyaan, qarankana ku difaacaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa damiirkiinna wanaagsan iyo dadaalkiinnaba. Waxaa kaloo aan jeclaa inaan xuso, Caynabi waa dee gobol weyn oo haddana aan lahayn jaamacad. Jaamacadda waa laga yaabaa in branch uu ka furan yahay, laakiinse jaamacad ay iyadu leedahay baanu u dhisi doonnaa haddii Allah wadal ogolaado. Jaamacad ay leedahay ayaannu dhisi doonnaa. Waddooyinkan hareeraha ka xigee, tan ballaadhiseed iyo tan kale ee ah Habare Heshay, ayaannu iyagana insha Allahu tacaala waxqabadkooda ku daraynaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Waddooyinka insha Allahu tacala laga shaqayn doono. Waxaase xusid mudan idinka iyo dadka kaleba, si waddooyinku ay priority-ga u galaan ama mudnaanta u galaan degaanadu had iyo jeeraale, waa sida ay isu barbar taagaan ee ay iyaguna u bixiyaan qaadhaanka barbarkooda ee uga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waxaase waxaaba ka horreeya codkiinnaa la eegaya insha Allahu tacaala. Labada codba waa idinka sugaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Labada codba waa idinka sugaynaa. Sow diyaar lama tihidin? Labada codba sow diyaar lama tihidin? Waa mahadsan tihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.